Qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Buuhoodle ayaa waxay soo dhaweeyeen wadahadalka haatan u bilaabay maamulka Khaatamo iyo Somaliland. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka golaha deegaanka Buuhoodle sidoo kale waxay digniin u direen gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawil iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid a golaha deegaanka Buuhoodle oo ay sheegeen in aanay garanahayn shaqadii loo dirsay, islamarkaana ay ku jiraan howlo xukuumadeed ay leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, waxaa halkan si jaraad ku qabanaya qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Buuhoodle oo aan halkan maanta kula kulanay. Aan kasoo bilaabo xildhibaan, magacaada marka hore? Xildhibaane.
Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Cali.
Xildhibaane.
Cabdiqani Cismaan Faracde.
Okay, Cabdiqani Cismaan Faracade, aan adigaan ku horeysiinayaa, muxuu yahay shirkan maanta halka qabateen?
Waxa weeye laba qaybood weeye. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka reer Khaatumo gebi ahaanba, waxaanan ku bogaadinayaa inay waxa weye midnimo iyo istixgelin. Waxaan uga digayaa waxyaalaha la yidhaahdo fadhi ku-dirirka. Taasi aad bay noogu badan tahay shacabka reer Khaatumo. Waan uga digayaa bulshada reer Khaatumo. Waxaan soo dhaweynayaa wadahadalkii maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland ay ku galeen Caynabo ee uu hormuudka uu arrinkaas uu fuliyey madaxweyne Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan xaal ka bixinayaa hadalkii ka soo yeedhay xubin ka tirsan golaha deegaanka ee Khaatumo oo uu ku durayey hadalkii Professor Cali Khaliif Galaydh ee ahaa in wadahadal laga furo maamulka Somaliland. Markaa waan ka xumahay in golaha deegaanku ay garan waayaan shaqadoodii. Aad baan uga xumahay hadal madaxweyne ka soo yeedhay oo nin golo deegaana oo ah shaqadiisu ay tahay minishiibiyo inuu yidhaahdo wax ka jiraan ma jiraan. Waa nasiib darro, aad baan uga xumahay. Madaxweynahana waxa weeye xaalmarin baan ka siinaya hadalkaa, waana ka xumahay. Waxaan leeyahay xubnaha golaha deegaanka ka tirsan ee shaqadii loo idmaday ka baxay ee magaca golaha deegaanka ku shaqaysta, arrimahoodii way ka baxeen. Arrimihii loo idmadayna ma aha shaqadoodu, waxay nadaafadda iyo cashuurta, waxayna u galeen siyaasad. Siyaasadda maamulka Khaatumo iyo madaxweyne Professor Cali Khaliif Galaydh baa mas-uul nooga ahaa. Arrimahan ayagu faraha kula jiraanna arrimo aan u idmadnay ma ahayn. Waxaan xubnaha ugu baaqayaa haddaanay xaal iyo boolojiis ka bixin meel kaga dhaca Khaatumo iyo madaxweynaha Professor Cali Khaliif Galaydh ay ku sameeyeen iyo golaha deegaanka iyo shacabka reer Khaatumaba, haddaanay xaal iyo boolojiis ka bixin, waxaanu qaadaynaa haddaanu golaha deegaanka nahay arrin yaga ka dhana, abaalkeedana way heli doonaan oo mooshina. Marka waan salaamayaa xukuumadda iyo madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo bulshada reer Khaatumaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah xildhibaan Cabdilaahi Jaamac Cali, waxaan marka hore salaamayaa qolada saxaafadda oo Cali u horeeyo. Marka xiga waxaan baaq u dirayaa oo hambalyo u dirayaa ummadda Khaatumo gudaha iyo dibaddaba. Marka xiga waxaan ka hadlayaa war horta golo deegaan dadka bini aadanka ahi horta qofku waxa fiican waxa shaqada uu leeyahay iyo waxuu yahay inuu yaqaan. Golaha deegaanka waxaa la aas-aasay bishii toddobaad 30-keedii 2013-kii. Tirsigiisu wuxuu ahaa 27 xubnood, saddex gabdhood iyo 24 raga buu ahaa. Goobtaa waxaa joogay wasiirkii Khaatumo ee arrimaha gudaha ee hore, Yaasiin Axmed Suug, xukuumaddii Indhasheel. Golaha deegaanku wuxuu hoos tegayay wasiirkaas oo goobtaa joogay. Waxaa joogay saddex isin, waxaa joogay cuqaal, waxaa joogay waxgaradka gobollada Khaatumo ama deegaanka Buuhoodle. Ka gudub, dowladda hoose waxay hoos tagtaa wasiirkii markaa jooga. Maantana waxay hoos tagtaa wasiirka arrimaha gudaha ee hadda jooga, Maxamuud Axmed Doolaal. Haddaba waxaan ka hadlayaa anuu golaha deegaanka. Muxuu yahay golaha deegaanka? Golaha deegaanku waxa weeye waa golo horumarineed.
Wuxuu u xil saaran yahay, hawshiisu waxay tahay horumarinta gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka. Waa koow. Wuxuu ururinta qashinka iyo daryeelka caafimaadka. Waa laba. Ansixinta miisaaniyad sanadeedka howlgal lagu howlgelayo waa saddex. Afar, ansixinta qorista shaqaalaha dowladaha hoose. Shan, diiwaangelinta hantida maguurtada ah iyo taguurtada. Lix, diiwaangelinta dadweynaha. Toddoba, dhismaha jidadka iyo jirdiireynta. Sideed, dhismaha dhiraynta iyo bilicda magaalada. Dhisidda jidadka iyo jirdiinooyinka, sorry, dhismaha dhiraynta iyo bilicda magaalada. Sagaal, la dagaalanka jarista dhirta iyo xaalufinta ka hortageeda. Lambar 10, kor u qaadidda amniga. Horta shaqada golaha deegaanku waa ma aha wasiiro, ma aha xildhibaano xukuumadeed, ma aha madaxweyne. Waxaan
Laakiin xildhibaan, midbaan ku xildhibaan Cabdilaahi, waktigiina muusan dhamaanin idinka laftooda.
Waan ka jawaabayaa su-aasha. Annaga waktiga iyaga gabaabsi wey. Waxaan u digayaa oo aan ka hadlayaa waxa weeye xildhibaanada golaha deegaanka ee shaqadoodii ka tegey. Waxaan u malinayaa garashaa'aan baa ka haysa, shaqa aan shaqadoodii ahayn bay hayaa. Waxaan ka war hayaa inay ummaddii ku milmeen, ummaddii horumarka u diratay iyo howlaha aan sheegay, qodobada aan sheegay, in ay ku milmeen ummaddii shacabka ahayd, inay dhex ku milmeen horumarka u diratay. Waxaan leeyahay shaqadiinnii shaqa aan lahayn baa haysaan. Waxaad ku xidhanteen xubno ummadda Khaatumo lidka ku ah baad ku xidhanteen. Anigoo aan cidnaba magacaabay, shaqadiinni ma haysaan, shaqadiinnii waa ka tagteen. Waxaa xidhan xafiiskii golaha deegaanka, cashuuraadkii baan soconay, horumarkii waddanka loo igmaday baan soconay. Waxaan u malinayaa si kalea dee loo adeegsaday magacii golaha deegaanka oo la qaatay, si kalea loo adeegsaday. Arrintaa kulama socono. Waxaanu leenahay haddii ayan ka tanaasulin, haddii ayan ka bixinin bootiis ka bixin ummaddii, haddii ayan waxqabadkeedii ku soo noqonin, aasaanay xilkii wareejinin, xukuumadda ay dhagreen ayan bootiis ka bixin, golihii deegaanka ee madaxgoosiga ah iyo ku adeegashada ayan ka tanaasulin, tallaabo sharciyaanu ka qaaday.
Oo maxay tahay?
Tallaabadaas waxa weye waxay ka qaadis.
Iga horreeyay xildhibaanada hawshoodii waan ku taageersanahay. Golaha deegaankana waxaa leeyahay wadaantii reerkeeda kaabtaa reere kale kalkaasha. Waajibkoodii bay gudan waayeen oo gafeen, meel kale inay laclaacaan waa mudaro. Waxaan leeyahay xilkoodii ha la yimaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdilaahi, haddaan dib kugu laabto tirada golaha deegaanka hadda, idinku saddex xubnood baa tihiin, ma jirtaan dadka xildhibaanada kale ma haystaan ilaa fikriga oo fikriga ku taageersan?
Haa, xubno yar oo tirsan oo laba ka saddex aan dhaafsiisanayn mooyaane, inta kaleeto waa nala fog.
Okay.